بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale walaalayaal. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, shukri lilah. Soo dhawaada axbaabii, dhammaantiin waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee kheyrka jecelow. Maanta waxaa inii wadaa qiso gabar Soomaaliyeed ku dhacday. Runtii waa qiso xanuun badan, laakiin fawaa'id badan leh. Marka ka faa'iideysa walaalaha qaaliga ah. Gabadhan waxay tidhaahday 5 sano baa lay qabay, wax awlaada maana dhalin bay tidhaahday. Ilaahay iguma arsaaqin. Alxamdulilah, sawjkayga wuxuu leeyahay reer kale oo caruur kale oo badan buu leeyahay. Anigana waxay tidhaahday muddadaasa isqabnaa, wax xanuun ah ma qabtid baa lay dhahaa dhakhaatiirta markaan tago. Waxaa dhacday wuu ii imaan jiray, waddan kale ayaan ku noolaa, asagana waddan kale dhowr bilood ila joogi jiray, wuu iga tegi jiray bay tiraahday. Waxaa dhacday inaan ku iraahday aniga waxaan rabaa inaan isku meel ku noolaano. Marka waxay tiraahday aniga waxaan ahaa gabar wax barta waxna barata. Kadib waxaa dhacday bay tiraahday in uu igu yiraahday iska fasax waxaa baratid iyo waxaa wax baraysidba. Madaraso ayaan dhigayay bay tiraa, madarasadii waa iska fasaxay, ardadaydu waan fasaxay. Waxay tiraahday anigana waxay tiraahday waxbarashadii waan iska joojiyey. Waxa oo aan macnihii niyadda gashtay inaan tegayno oo macnihii waddanka kale aan macnihii ku wada noolaanayno. Waxaa dhacday bay tiraahday inuu yimid 3 bilood markuu joogay, wuxuu yidhaahday isma raaci karno, joog meeshaada. Waxay tiraahday arrin aad iyo aad baan uga xumaaday arrinkii, maadaama ballantii iga baxay, dadkii ehelkii, dadkii asxaabtii, wixii dhan dadka macalinku ahaa kulli waan tegayaa baan ku yidhaahday. Asagana ballanku iga baxay, aad iyo aad baa u qalbi jabay, waan ooyi jiray, Ilaahay baan in badan xusi jiray bay tiri. Waxay tiraahday gabadha waxyaalihii aan akhrisan jiray oo waxaa kamid ah bay tiraahday, waxaa dhacday bay tiri, horta waa idin soo sheeka dhaafay. Marka aan intaas isku khilaafnay, waxay tiri asagoo i macsalaameyn buu baxay bay tiri, uu tegay waddankiisii buu ku laabtay, reer kalena wuu lahaa, reerkiisii buu aaday bay tiraahday. Aniga ima soo waco, ima soo xiriiriyo, shib wuu iga aamusay bay tiri. Intaas bay tiraahday buu aamusnaa oo bilood. Waxaa dhacday bay tiri anigii inaan murugooday. Dee waa dareemi kartaan gabar dhalinyaro ah oo gurigii cidna la joogin oo keligeed ah, ballan looga baxay. Waxay tiri aad iyo aad baa u qalbi jabay, Ilahay xaggiisa u carar, habeen kastaa soo kici jiray, yaa xayu yaa qayuum, yaa dal quwati almatiin, yaa da aljalaali waalikraam, yaa mujiib almudara idaa dacaa wayakshifu soo. Ducadaasa ku ducaysan jiray, bilaa gacmaha hoorsan jiray. Waxaan badiyay bay tiri sunnooyinka, sujuudda ayaan ku akhrisan jiray, xasbiya Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil ayaan ku celcelin jiray bay tiri habeenkii. Waxaa dhacday bay tiraahday inaan aad waxay tiraahday u ilmeyn jiray. Waxay tiraahday aan xanuunsaday, aan waxay tiraahday aad iyo aad u qalbi jabay bay tiraahday. Waxaa dhacday bay tiraahday markaan dadaalay, Ilaahi subxana wataala murugadii iyo dhibkii uu iga saaray, waxaan galay bay ku laabtay bay tiri waxbarashadaydii. Waxaan sameeyey bay tiraahday inaan macnihi waxbarasho hore usii wato, inaan musaabaqooyin galo, inaan maasha Allah ku guuleysto, dhowr shahaado soo qaato maasha Allah. Waxay tiraa Ilaahay subxaana digrigiisii iyo xuskiisii wuu igu kabay, asagiina ilma soo hadlo. Waxay tiraahday muddo markii kasoo wareegtay buu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi waan xanuunsanaa, waxaa la iga qabtay meel dhinac baa la iga qabtay buu dhahay. Dhinaca layga qabtay ma adiga isoo habaartay, isoo cafi. Isbuuc kalena dhinaci kalea laga qabtay bay tiri gabadha. Marka waxay tiraahday markaasuu isu soo xasuustay oo waxay tiraahday dib iila soo hadlay bay tiraahday. Kadib waxaa dhacday bay tiraahday in wadankii la ii xareeyo fiisihiisii. Kadibna waxay tiri laysoo kaxeeyo, guri la ii hagaajiyey bay tiraahday. Hadda meeshii aan rabay baa deganahay bay tiri. Ilaahay baa mahadda iskale. Aniga waa iska aamusnaa, Ilaahay subxaana watacaala baa tawakalay, Ilahay baa subxaana watacaala isku xiray. Ma xanaaqin, ma maxaa iskaambin, dad ma dhibaateyn, Ilaahay subxaana watacaala baa isku xiray. Xasbiya Allah wanicma alwakiil iyo magacyada Ilaahay baa ku ducaysanayay, sunnooyinkana aad iyo dikriga u badsaday, istikfaarta iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka akhriskiisa. Ramadaantii waxay tiraahdaa musaabaqa ka qayb galay maasha Allah, Qur'aankii baa xifdiyey. Waxay tiraahdaa Ilaahay baa mahadda iskale, intaas waxaan ku mashquulay Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u cararay bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala kuma dayacayo. Axbaabii, gabadha waxay ku guulaysatay Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa. Waxay tiraahday Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu guulaysiiyey bay tiraa xuska Ilaahay.
Oo Ilaahay baan xusayey. Runtii aad iyo aad iyo aad baa dhibaato u dareemaya. Reerkayga iskama dumin, ma maxasha dhibaatayn. Sawjkayga asaga hadduu xumaaday lama xumaanin, balse Ilaahay subxana watacaala uu isku xiray. Ilaahayna wuu ii heliyey, asagiina xaqi wuu tusay. Hadda wuu fiican yahay, wuu isbedelay, maasha Allah. Hadda nolol wanaagsan baa ku noolahay, bay tiri gabadha. Waxay tiri awlaad ma haysto. Ummadda Islaamka ay dhegaysata qisadayda, Ilaahay inuu awlaad saalixiina isii ha iisoo duceeyaan. Anigana waxaa leeyahay, walaal, Ilaahay awlaad barakaysan oo baariyaal ah oo khayr qabaa oo diinta wax u qabtaa oo maasha Allah cibaado badan Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono. Khayrku wuu soo daahaa, niyadda wanaagso, insha Allah awlaad Ilaahay subxaana watacaala wuu ku siinayaa. Marka walaalaha qaaliga, qisadaha laga faa'iidaysto. Markii dhibaatadaas oo kale kugu dhacdo, looma cararo naag, lalama sheekaysta naag, looma cararo maxaa sheeg ehelkaaga, oo ehelkaaga lama tuso ninkaaga xumaantiisa, waayo markaa qofka mayna kala dhammaan. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Sabar iyo duco ayaa lagaaga baahaya. Ilaahay subxaana watacaala isku xir, Ilaahay u carar, xal baa kuu imaanaya. Wataas gabadhaasi muddo badan bay dhibaatootay, habeeno badan bay ciil la oyday, balse cidna may ogeyn. Ilaahay subxana watacaala arrinkeeda u dhiibatay. Sawjkayga waxay tiri, wuxuu yidhahda waa i habaartay, waxaan macnihii kugu dadaalay oo maxaa sheeg waddankaa kuu keenay, waa xanuun asaga dareemay. Qofka Ilaahay baa kuu hiilin kara, ma fahante? Raxmaanka haddaa u dhiibato taladaada, Ilaahay subxaana watacaala qofkii wuu kuu khasbi karaa. Qofka hadduu khasab lahayn waa la tusi karaa, oo macnihii maxaa sheeg Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu ciqaabi karaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala u tag, Ilaahay bari, Ilaahay subxaanahu watacaala la tasho, Ilaahay subxaana watacaala ku xirnow, Ilaahay subxaana watacaala arrimahaaga u sheego. Haddaad dhibaatoonaysa, dhibaatadaada Ilaahay u sheego. Ilaahay wuxuu leeyahay fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u cararaa. Ilaahay subxaana watacaala qur'aankiisa akhriso. Ilaahay subxaana watacaala habeenkii soo kac, qiyaamuleylka Ilaahay bari, Ilaahay magacyadiisa wanaagsan ugu tag. Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono, walaalaha qaaliga ah. Marka ka faa'iideysta qisadaas, waa qiso aad iyo aad cadiim u ah. Gabdho badan baa soo maray dhibaatooyinkaas oo kale. Gabar baa waxaa laga yaabaa meeqe aniga ila soo hadasha ooyeysa oo wax yar sawjkaygii baa ila soo hadlin shalay iyo maanta keliisu ila soo hadlin basay ooyeysaa. Laga yaabaa intaasoo dhibaataa, intaas ehelkeedii kiciso, waxaana odayaala dirto. Waxa sabar adduunka waxa ugu wanaagsan waxa weeye waa sabar iyo ducaa. Ilaahay baa leedahay subxaanahu watacaala kaa jecel hooyada iyo aabaha kaa jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala waa qafuuru raxiim wacallaamu lghayuub. Adigu haddaa dhibka wado, Ilaahay waa kuu jeedaa. Hadduu qofka kale dhibka wado, Ilaahay baa u jeedaa. Adiga Ilaahay subxaanahu watacaala isku xir, cidna ha dulminin, hana degdegin. Degdegu waa camal shaydaan. Hadday waxaase kale kugu dhacaan, intaa sabri ka dhis sanado, bilooyin, intaa sabri ka dhis, sabar, Ilaahayna isku xir, farajka wuu imaanayaa. Raxmadaha Ilaahay ha ka quusanin, dadaal adigu un. Walaalaha qari, khayr farxad baan idin rajeynayaa. Qisadaas waa qiso runtii marar badan gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacda, soo marta. Haddii macnihii gabadha waxaa laga yaaba gabar kalaa lala qabaa, maxaa sheega, ayadaa naag dhacday ayada. War qadarka Ilaahay xukumkiisay ku imaadaa guurku, wax khasaba ma jiro. Gabar walbe iyadoo jecel inay nin naag aan qabin guursato baa Ilaahay calafka ugu darayaa. Markaasay maxaa sheega dhibaatooyin badan maraysaa. Waxaasoo dhan ayada sabarkeeda lagu fiirinaya, adaa laguga fiirinaya. Waxba meelo kale imtixaanaha ka raadin. Guushaasaa u gaari lahayd oo imtixaanka ugu guulaysan lahayd adigaa lagaaga baahan yahay. Gabadha islaameedna inaada dulmin, bahalkiina aada dulmin. Gabdhuhu intaa badan waxay isdhahaan heblaayo waa tan, waa saaxirad, naagta iga weyneyd baa ninka saa ku samaysay kan. Waxaa laga yaabaa gabadhaas intay kaa cibaado badan tahay, Ilaahay kaaga dhowdahay, kaa sharaf badan tahay laga yaabaa. Waxaa lagu kala sharaf badan yahay sida Ilaahay loogu kala dhow yahay baa lagu kala sharaf badan yahay. Adduunka qabiil iyo qurun iyo magaciisii waxba ma taro. Camalka haddaa tahay qof taqiya baa Ilaahay subxaana watacaala ugu maxaa sheeg oo Ilaahay subxaana watacaala aad macnihii maxay sheeg loogu kala sharaf badan yahay sida Ilaahay loogu kala dhow yahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, hana hanuuniyo. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga. Weligaa gabar islaamada ha dulminin. Naag baa ka weyn, naag bay maxay sheeg dhacday, naag baa kana. War waxaan calaf weeye. Ayagoo is aqoonin baa reerka Ilaahay xidid ka dhigay. Wiilka aabihii salaada kama jabinayo, maxay sheeg hooyadeed, maxay sheeg gabadhu aabihiis wiilka salaada kama jab. Ilaahay baa subxaana watacaala isku bal arag reer dhan oo is aqoonin. Weligaa markaa yar tahay miyaa garanaysaa wiilka guursanaysa, kaa ilmaha u dhalaysa, ilmahaagii, xididkaagii miyaa garanaysaa? Ma garanaysa. Waa xikmad Ilaahay subxaana watacaala. Bal ka waran xikmadaha Ilaahay haddaa adigu bini aadan ah ku dul wareegaysa, dhahaysa heblaayaa naag ninka qaaday, heblaayaa saan ah, heblaayo waxay guursataa weligeedba naaga nimanka naagaha qabay ka qaraaba.
Marka axbaabii, sidaas ma ahan. Qadarka Ilaahay iyo xukumkiisa iyo calaf iyo irsaaqad Baa meesha taala. Taasaa laga fakero, walaalaha qaaliga. Cadiifaduyay ku qaadin dadka islaameed, ha dulminin dadka islaami, ha dhibaateynin. Gabadhaani hadday wax gacanta ku haysato, wax ugu wanaagsan bay dooran lahayd. Wiil hadduu gacanta wax ku haysto, waxa ugu wanaagsan buu dooran lahaa. Marka isku doorasho Ilaahay weeye, qadarka xukunka Ilaahay weeye. Marka walaalaha waxyaalahaas aaminsan ha ogaadaan, walaalaha qaaliga, qadarka Ilaahay xukumkiisa. Marka ha laga waantoobo waxyaalahaasoo kale. Calaf iyo qadar Ilaahay baa macnihi jira. Waxyaalo badan baana adduunyada kusoo maraya. Sabarkaaga, ducadaada, Alla ku xirnaashahaaga, Ilaahay u tegidaada, dadaalkaaga, camalada wanaagsan, Ilaahay bariga, intaasaa lagu guuleystaa. Marka ka faa'iideysi wacan, walaalayaal, qisadan kheyr iyo farxad baa inay rajeynaya. Raggana waxaan leeyahay, gabdhaha masaakiinta ha la iska ilaaliyo. Gabdhuhu waa ilmadow. Haddaa wax u ballan qaadi, wixii u sameysa ugu sameyn lahayd falankeeda gal. Haddii kale ka cududaaro, si qurux badan u cududaaro. Kibirka iyo isla weynida iyo waxaasi ma fiicna, raganimona ma ahan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday, kan idinkugu wanaagsan reerkiisa ayaa idinkugu wanaagsan oo kugu kheyr badan. Marka maxaa reerkaaga inaa si wanaagsan u dhaqan karta ayaa lagaaga baahan yahay. Xaasas badan haddaa haysato, inaa isku hayn karto ayaa lagaaga baahan yahay, maasha Allah. Marka ragga halkaas, walaali, gabdhuhu waa ilmadow. Hadda gabadhan waa ujeedaan. Marka maxay sheeg, way ku habaari kartaa, Ilaahayna waa xaqma mooge. Gabdhaha masaakiinta lama dayaco, lama dulmiyo, lama maxay dhibaateeyo, waa looga baqaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.